Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland, oo diyaarinaya mooshin xilka qaadisa oo xafiiska looga raacdaynayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga ciribtirayo guud ahaan Soomaaliya, iyo madaxda maamul goboleedyada oo amar culus lagu soo rogi doono si uu u guuleysto qorshahan. Wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo dib u furmay, iyo natiijo horudhac ah oo kasoo baxday wejiga saddexaad ee wadahadalada labada dhinac. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si la yaab leh u wajahay xiisadii Boosaaso iyo cabsi laga qabo qorshaha Siciidani. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xafiiska jooga wax ka yar 3 bilood ayaa wajahaya cadaadis xoogan iyo mooshino kaga furan gudaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano isbahaystay oo la sheegay inay deegaan ahaan kasoo kala jeedaan Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay xilligan ay gadaal ka riixayaan mooshin xafiiska looga raacdaynayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku guda jira bilihii ugu horeeyey ee muddo xileedkiisa, iyadoo oo laga cabsi qabo in arrintan ay saameyso muddada xilhaynta gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo horay usoo noqday gudoomiyaha golaha shacabka xilligii dowladii kumeelgaarka ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waqtigaasi oo uu mooshino badan uu gacanta ku dhigay islamarkaana loogu yeeri jiray madaxa mooshinada, ayaa kalkan dad badan cabsi ka qabeen inuu isagu qaban doono mooshino ka dhana xukuumadda iyo xitaa madaxweynaha, balse xilligan waxa uu wajahayaa Sheekh Aadan Madoobe mooshino la doonayo in isaga xafiiska looga raacdeeyo. Dhinaca Garowe ayaa la sheegay in mooshinka ugu weyn laga karkarinayo si meesha looga saaro gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maamulka Puntland iyo xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ee ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay Sheekh Aadan Madoobe ay u weerarayaan arrin xisbi ahaan ah, iyaga oo ka urinaya dagaal siyaasadeedka uu kula jiro xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee loo yaqaano Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran ayaa si weyn u cambaareeyey dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso, waxaana sidoo kale ay dareensan yihiin xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland in Sheekh Aadan Madoobe uu gadaal ka riixayo cadaadiska ugu ballaaran ee hadda lagu wajahayo Puntland ee ay garwadeenka ka tahay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Sacdiye ayaa hadda waxa ay doonaysaa in ay ka aarsato hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si ku talagal ah uga soo celiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaa oo ay deeq gargaar ah gaarsiin lahayd. Hase yeeshee dhacdada lagu soo celiyey Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ahayd mid uu dhiig ku daatay. Xildhibaano is abaabulay oo ka tirsan aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay diyaarinayaan mooshin horudhaca oo laga yaabo in fadhiga soo socda ee golaha shacabka ee bilaha ee dhowaan furmi doonaa in la horgeeyo, kaasi oo ka dhana gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Mooshinka ayaa loo cuskan doonaa qodobo dhowr ah oo lagu eedeyn doono gudoomiyaha, inkastoo aanay hadda jirin dhaliilo waaweyn oo loo haysto gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaa kaloo laga yaabaa inay mooshinka ku biiraan xildhibaanada taageersan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo walwal ka qaba awoodda gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo diidan in Laftagareen uu samaysto muddo kororsi hal sano ah, isaga oo baal maraya muddadiisa xilhaynta 4ta sano ah sida uu qabo dastuurka maamulka Koonfur Galbeed.
Lafta Gareen ayaa diidan in siyaasiyiin macno leh oo isaga ka dadaal badan ay kasoo baxaan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdaan siyaasadda heer federaal, waana sababta ku riixi karta hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu ku biiro qorshaha uu Siciid Deni abaabulayo ee lagu beegsanayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo horey looga bartay dardargelinta mooshinada iyo qaabilaada siyaasadda xasarada ku dhisan ayaa hadda la yimid xasilooni siyaasadeed iyo wax ka duwan wixii looga bartay, waxaana loo arkayaa nin la jaanqaadi kara xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo ay horey ballamo u kala dhigteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ka hor inta aan la magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub ee ay baarlamaanku ansixiyeen. Waxaa kaloo uu gudoomiyaha Golaha Shacabku doonayaa inuu 4ta sano ee soo socota ku hogaamiyo baarlamaanka xasilooni siyaasadeed iyo isla xisaabtan buuxa oo xukuumadda iyo dowladda lagu wajaho, beddelkii ay baarlamaanku ahaan lahaayeen kuwo u adeega dowladda una nacamleeya Villa Soomaaliya. Hase yeeshee xubno diidan shaqsi ahaan Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda abaabulaya mooshinka isaga ka dhanka ah, kuwaasi oo badankood kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, gaar ahaana ku xoogan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halka oo Al-Shabaab ay maamulayaan sanado badan iyaga oo xukuma magaalooyin waaweyn iyo degmooyin qadiimi ah oo ay gacanta ku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii koowaad ee xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya laga soo bilaabo 2012 ilaa 2017 wuxuu ahaa madaxweynihii xoreeyey degmooyinkii ugu badnaa ee Al-Shabaab laga saaray, wuxuuse dagaalka Al-Shabaab hoos u dhacay oo ay nafi siyaasadeed heleen 5tii sane ee lasoo dhaafay, oo marka laga soo tago tuulooyin ka tirsan gobolada Shabeellooyinka aan degmooyin rasmi ah laga qabsan kooxda Al-Shabaab. Walow uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xoogga saaray qalabaynta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, haddana ma jirin dhaqaaq iyo horukac xoogan oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab oo loo arkayo caqabada ugu ee xilligan hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Al-Shabaab waxaa dartood Soomaaliya u jooga in ka badan 20,000 oo askari oo ka kala socda dalalka Afrika, kuwaasi oo ku howlgala magaca Midowda Afrika, iyada oo howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya ee ay dalalka Afrika ciidamada ugu soo direen gudaha wadanka Soomaaliya uu sanado badan socdo, islamarkaana aan wax guula laga gaarin, ciidamada shisheeyana ay dhaqaalo badan ku cunaan magaca kooxda Al-Shabaab oo aysan dagaal toosa kula jirin. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale fursad u helay inuu Soomaaliya hogaamiyo, islamarkaana xafiiska hadda ugu sarreeya dalka gacanta ku haya, ayaa doonaya in markan ay noqoto jaaniskii ugu dambeeyey ee uu kaga takhalusi lahaa kooxda Al-Shabaab, isaga oo dejiyey qorshe ballaaran oo lagu cuuryaaminayo kooxda Al-Shabaab laguna soo afjarayo awoodooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr khudbadood oo uu jeediyey tan iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu si cad ugu sheegay inuusan diyaar u ahayn wadahadal uu la galo kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay kuwa dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed kuna horgudban jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Qorshaha uu diyaariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in loo kala saaray saddex qaybood. Kan koowaad ayaa ah in la qaado howlgal saf ballaaran ah oo laga sameynayo si isku mid a dhammaan gobolada dalka, xooggiisuna ka dhacaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa howlgalkan laga talagelin doonaa madaxda dowlad goboleedyada, iyada oo ciidanka dowladda ee ku sugan gudaha iyo kuwa hadda tababarka loogu soo xirayo dalka Eritrea ee dalka kusoo noqonaya ay si isku mida u fulinayaan howlgal salmi ah oo ka dhacaya guud ahaan gobolada Soomaaliya, laguna beegsanayo deegaanada, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo xitaa dhulka hawdka ee Al-Shabaabku ku sugan yihiin. Wuxuu howlgalkan yoolkiisu yahay in Al-Shabaab laga saaro goob kasta oo ay ku sugan yihiin, laguna beegsanmayo oo keliya degmooyinka iyo magaalooyinka, ee xitaa waxaa la doonayaa in Al-Shabaab laga raacdeeyo kaymaha iyo dhulka duurka ah ee ay gabaadka ka dhigteen, halkaasi oo la aaminsan yahay inay iska soo abaabulaan ciidamadoodana ay ku tababaraan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in ciidamada Soomaaliya loo tababarayay sanadihii ugu dambeeyey iyo kuwa hadda tababarku usoo idlaaday oo tira ahaan la aaminsan yahay inaanay ka yarayn 30,000 oo askari marka la isu geeyo inay qaadaan howlgal lugta ah oo ballaaran. Waxaa howlgalkan dhinaca hawada ka taageeraya oo sidoo kale la rajaynaya in ay duqaymo aan kala go' lahayn ku qaadaan Deegaanada ay Al-Shabaabku xukumaan diyaaradaha dagaalka ee ay dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya, kuwa oo hadda ku xaraysan gegida diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dhowaana si tijaabo ah loo howlgeliyey. Diyaaradahan dagaal oo xitaa duuliyaashoodii ay horay dowladda Turkiga u tababartay iyo ciidamadii ku howlgeli lahaa ayaa la rajaynayaa inay howlgalka dhinaca cirka ka taageeraan. Waxaa sidoo kale uu qorshuhu yahay in ay ka qayb qaataan howlgalkan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn iyo ciidanka Maraykanka qaybtooda Afrika, iyadoo oo ballanqaad xoogan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haysto dhinaca Maraykanka oo ka ballan qaaday inay ka caawin doonaan ciribtirka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka laga soo tago howlgalka dhinaca lugta ee lagu beegsanayo, howlgalka dhinaca lugta iyo cirka isugu jira ee Al-Shabaab lagu beegsanayo ee sida tooska ah looga fulinayo guud ahaan magaalooyinka ay Al-Shabaab ka xukumaan Soomaaliya, waxa uu doonayaa in sidoo kale la fuliyo laba qorshe oo kale oo Al-Shabaab lagu go'doominayo fikir ahaan. Qorshaha koowaad ayaa ah in si weyn loola dagaalamo fikirka xagjirka ah, iyada oo la samayn doono wacyigelin ballaaran oo ay culimada Soomaalidu hormuud ka yihiin, si dadka looga gado in fikirka argagixisada ee Al-Shabaab ay xambaarsan yihiin uusan ahayn mid u danaynayo ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, balse taa beddelkeeda uu fikirkaasi dhaawacayo diinta Islaamka. Waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in sidoo kale dhaqaale ahaan la goodoomiyo kooxda Al-Shabaab oo laga xiro ilaha ay dhaqaaluhu kasoo galaan, sida canshuurta ay ka qaadaan dadka shacabka ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa lagu tilmaamay in magaalada Muqdisho oo si buuxda ay dowladdu gacanta ugu hayso ay kasoo gasho canshuurta ugu badan, waxaana dad badan la yaab ku noqotay in Muqdisho oo dowladdu ay haysato ay noqoto magaalada koowaad ee ay canshuurta ugu badan Al-Shabaab ka helaan, taasi oo ay dad badani ku tilmaameen inay muujinayso daciifnimada dowladda federaalka. Si arrintaa loo soo afjaro, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in la go'doomiyo oo meesha laga saaro dhaqaalaha ay canshuur ahaan Al-Shabaabka uga qaadaan dadweynaha magaalada Muqdisho, iyaga oo xitaa ay u suurta gashay inay canshuuraan badeecooyinka kasoo degaya dekada iyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxay kaloo Al-Shabaab canshuuraan goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan suuqyada waaweyn oo ugu horeeya suuqa Bakaaraha. Waxaa la rajaynayaa in dhaqaale ahaan canshuurta ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada meesha laga saaro oo dowladdu iyada oo adeegsanaysa ciidankeeda ay tallaabo ka qaado cid kasta oo isku dayda inay Al-Shabaab ay canshuur siiso, arrintaa oo Al-Shabaab u suurtagelisay in ay sii jiraan oo ay xididaystaan, islamarkaana laga takhalusi waayo Al-Shabaab, maadaama ay tahay koox dhaqaale ahaan sistamkooda daqli aruurintu uu yahay xitaa mid ka adag kan dowladda oo ay helaan daqli fara badan oo gudaha ah, kaa oo u suurtageliyay Al-Shabaab inay sii waaraan oo ay awood u helaan fulinta howlgallo lagu beegsanayo magaalooyinka ay dowladdu xukunto, sida qaraxyada iyo dilalka qorshaysan. Waxaa kaloo Al-Shabaab ay dhaqaalaha ay ka aruuriyaan shacabka ay ku tababartaan dhallinyarada iyaga ka barbar dagaalama. Dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u sheegay in Al-Shabaab dhaqaalaha ay ka aruuriyaan shacbiga Soomaaliyeed ay ku taageeraan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalalka Afrika sida Daacish iyo Boko Xaraam oo Nigeria ka dagaalanta. Hase yeeshee hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab ninka lagu magacaabo Abuu Cubayda ayaa beeniyey warka Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay mid xaqiiqada ka fog. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda diyaariyey qorshahaasi ballaaran si looga takhaluso Al-Shabaab loona soo afjaro awoodooda. Waxayse dadka qaar shaki gelinayaan sida uu u guulaysan karo qorshahan, iyada oo lagu eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid aanay xogteedu qarsoonayn oo ay xitaa Al-Shabaabku galaangal ku dhex yeelan karaan dowladda, arrintaasi oo khatar ku ah qorshe kasta oo ay dowladdu damacsan tahay. Wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa dib u furmay, iyada oo natiijo horudhaca laga soo saaray wejiga saddexaad ee wadahadallada labada dhinac. Waxaa si rasmi ah xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa uga bilowday wejiga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi ee Somaliland ka dhisan ee kale ah Kulmiye, UCID iyo Wadani. Shirkaasi oo ku furmay jawi wanaagsan, goobjoogna ay ka yihiin labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxay dhinacyadu kaga doodeen qodobo dhowra.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay shirka, iyadoo oo la gudagalay ajendayaasha laga doodayo oo ay si wadajir ah usoo diyaariyeen saddexda xisbi. Intaa kadibna waxaa dhinac walba uu soo jeediyey dooda uu qabo, iyadoo ay dhagaysanayeen madaxweynaha xukuumadda, labada guddoomiye ee golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland. Waxaana wejigaasi isla maanta uu kusoo dhammaaday isu soo dhowaanshiyo, iyadoo oo loo ballamay in lasoo naaqisho doodaha maanta lasoo jeediyey, berri oo khamiis ahna ay isugu yimaadaan min saddex xubnood oo keli ah, kuwaasi oo ka kala socda saddexda xisbi ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Wadahadalladan ayaa ah kuwa ay si weyn ugu dhegtaagayaan shacbiga Somaliland oo iyagu dhowaanahanba isha ku hayay khilaafka u dhexeeya saddexda xisbi ee Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Dooda ugu weyn ayaa ka taagan qabashada doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha guurtida iyo furista ururada siyaasadda. Madaxweyne Muuse iyo xisbigiisa Kulmiye waxay doonayaan in doorashada madaxtooyada Somaliland, tan golaha guurtida iyo tan furista ururada siyaasadaba la qabto iyadoo oo aan wax dib u dhacihi jirin, islamarkaana lasoo horumarinayo doorashada ururada siyaasadda. Balse waxaa taa diidan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo doonaya in doorashada madaxtooyada ee 13-ka Nofembar ay noqoto tan ugu horeysa ee ay shacbiga Somaliland u dareerayaan marka ah ay Somaliland madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona ay dooratana, kadib la qabto doorashada ururada siyaasadda iyo sidoo kale midda golaha guurtida. Dhinacyada ayaa horay isugu maan dhaafay tallaabooyin ay mucaaradku qaadeen kadib markii ay iclaamiyeen dibadbax looga soo horjeedo qorshaha xukuumadda Somaliland. Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani waxa ay labada xisbi doonayeen in dibadbax ballaaran ay ka dhigaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, balse ciidanka ammaanka ayaa ka hortegay dibadbaxaasi oo mucaaradka u adeegsaday awood, iyada oo la xiray xubno badan oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan, inkastoo goor dambe la sii daayay. Balse wadahadalladan wejiga saddexaad galay ayaa loo arkayaa kuwo labada dhinac isku soo dhaweynaya oo u booga dhayaya shacbiga Somaliland ee la daalaadhacaya duruufaha kala duwan ee abaaraha iyo sicir bararku ay ugu horeeyaan, iyadoo gudaha Somaliland ay maciishadu cirka isku shareertay, korontada iyo shidaalkuna ay qiilqiil noqdeen, meelaha qaarna ay shacbigu qarka u saaran yihiin in dhibaatooyinka ay la kulmayaan markii ay xamili waayeen ay u bareeraan kacdoon ka dhana dowladda. Balse waxa ay doonayaan saddexda xisbi ee Somaliland ka dhisan oo kaashanaya odayaasha dhaqanka, culimada iyo golayaasha wakiilada iyo guurtida in xal loo helo mushkiladda siyaasadeed ee ka jirta gudaha Somaliland. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayaya inuu xal u helo xiisadii ka dhacday magaalada Boosaaso, iyada oo cabsi laga qabo qorshaha Siciid Deni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baxay deminta shaqaaqo dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Diyaarad siday gargaar kooban oo kusii jeeday magaalada Boosaaso ayaa loo diiday in ay gargaarkaasi ka dejiso garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Diyaaradda waxaa kaloo saarnayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo laga soo doortay Puntland. Waxay ahayd markii labaad ee ay isku daydo inay Puntland gargaar gaarsiiso. Horey Garowe ayay u geysay, balse tii Boosaaso waxaa ka dhashay khasaaro ka xoog badan dhowr kartoon oo gargaar ah oo ay gelbinaysay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhimashada in ka badan 10 qof iyo dhaawaca tiro kale ayaa lasoo warinayaa in uu dhaliyey dagaalkii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dadka dhintay waxay u badan yihiin labada ciidan ee BSF iyo PMPF oo iyagu ku dagaalamay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Boosaaso ka hor intaanay diyaaradda gargaarka siday aanay ka degin garoonka, kadibna dib loogu celin Muqdisho. Puntland waxay ku doodaysaa inaan lasoo marin habka saxda ah oo ay madaxda dowladda dhexe ku imaan karaan deegaanada maamulka Puntland. Si gaara gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxaa lagu eedeeyey inaysan maamulka la soo socodsiin imaatinkeeda, balse iyadu Waxay sheegtay in ay ku wargeliyeen maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaasaba inay halkaasi kusoo socdaan. Hogaamiyaashii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas, oo war ka soo saaray dhacdadii magaalada Boosaaso, waxay mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay dusha u saareen gudoomiye ku-xigeenka koowaad, oo ay sheegeen inaysan marin habkii loo baahnaa haddii ay tegayso deegaanada Puntland, maadaama ay xambaarsan tahay xil sare oo heer federaala. Waxay kaloo nasiib darro ku tilmaameen in gargaar dhowr kartoon ah dartiis loogu dagaalamo gudaha magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday dhowr tallaabo si xiisadan loo dejiyo, wuxuuna isku dayayaa inuu Puntland kala hadlo deminta xiisada iyo adkeynta xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland. Deni oo xilka ra-iisul wasaaraha ku hungoobay ayaa loo arkayaa inuu dhacdada Boosaaso ku lug leeyahay, welina uu wado tallaabooyinka ka dhanka ah dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo lagu eedeynayo Siciid Deni in guuldaradii uu kala kulmay Muqdisho uu doonayo inuu kaga aarguto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.